Meelo badan aad ku anfici doontaan takhususyada kala duwan aad barateen, hadday tahay accounting, business administration iyo maxaa ahaye iyo economy iyo human resource management intaba. Marka waan idiin hambalyaynaynaa, waan idiin ducaynaynaa. Maydaan kala teginoo jaamacadda in badan baad kusoo noqon doontaan, maaha habeenadii iskuulkee dambeeyey. Waxa weeyaan laakiin step baad qaadeen. Marka xafladuhu sanoo kale u jiraan, waan xasuustaayo weli waxa weeyaan waynu sii wada joognaa haddii la idhaahdo. Aad baan idinku hambalyaynayaa, waana idin ducaynayaa. Waad mahadsantihiin xasuusta aad soo xasuusateen. You are my heart for long time. Waa marka hore subxaana watacaala mahadle madashan qiimaha badan ee isugu keenay. Mar labaad dhammaan madashan ay qeybaha kala duwan ay joogaan, ugu horeeyaan maamulka jaamacadda uu hoggaaminaya gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda iyo qeybaha kala duwan, macallimiinta sharafta leh kulliyadda Business and Economics, ardayda seniorka iminka baxay iyo miidiyaha iyo cid kasta oo hoolka ku sugan. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulley intii waana la odhanayay iyo muxuu ahaay hadaladii muhiimkaa waa la yidhi, waqtiguna kulle uusan kooban yahay. Marka waxaynu eegaynaa oon isdul taagaynaa xafladdu oo aynu soo nimaadna ama xafladaha caanka oo kale. Waxa weeyaan objectiveska ka dambeeya waxa weeyaan ardaydu hayaan dheer soo galay, macallimiintoodii inay soo xasuustaan, kadibna ay ku raacdaan. Waa mahadsantihiin. Waan ku hambalyaynaynaa maadaama macallimiin Alqaran baa yidhi waqtigaa iska adag iyo muxuu ahay xilliyada lagu jira. Haddii aad maanta tidhaahdeenbo beri baan garanayaa 2021-kii iyo 2020 20-gii baan malaynaya tiimo xilligaa baxayay, hal galaasoo keliya ayaa xaflad sidan oo kale waxay ku qabsadeen afar meel kala duwan oo hal galaas bay ahayd. Waxaa laga yaabaa kulley xaaladdu isbedelaysaa, inta waa 4 sano ka hor, marka 4 sano ka hor wax badan bay isbedelayeen. Marka maadaama oo aad soo xasuusateen macallimiintiinii iyo maamulkiinii, waan idin mahadcelinaynaa, waxaan leenahay hambalyo. Midnimadu waa muhiim. Si aad marka midka u tihiin aad wada joogtaan aad muxuu ahay dhammaantiin idinkoo qacmeys haysta aad xafladda aad u qabsateen, maadaama inkastoo in ardayda aanay wada dhammayn oo ardada seniorka businesska baxaysa waxa weeyaan ilaa 130 bay ku dhow yihiin, I think inaan u malaynayo meelaha, laakiin maadaama oo ay koorsadii coursework ay dhamaysteen oo researchkii ay dhameeyeen, xafladdiina ay soo dhowdahay, kolley refreshment bay qaadanayaan. Waxaa laga yaabaa inay meelaha kala duwan iyo gobollada ay tegeen. Marka haddii sample aad soo hesheenoo saddexdii shiftiye business and economics baa halkan ka muuqdaan, waxa weeyaan dee population kasta sample baa laga qaataayo, waxa weeyaan samplekaasaa metelaya. Marka waad ku mahadsan tihiin. Waad ku mahadsantihiin markaa xafladda quruxda badan. Waan idiin waxaa intaa ka dambeeya kadib waan idiin ducaynaynaa. Waxaan leenahay kulley waxaad dhamayseen new chapter baad ka ayaa idiin bilaabi doonaa. Suuqu kulley waxa weeyaan academic baad markii hore ku jirteen oo waxbaad baranayseen. Marka iminka dee challenge baa jiro oo marketkii waa lagu tartamayaa oo resourcegeena uu iska yaryahay, laakiin qof walbana calafkiisa ayuu qaadayaa. Waxaan idinku rajaynayaa inaydan isdhiibin. Shaqaad geli doontaa, waa lagu yeeri doonaa, waa lagaa helay baa lagu odhan doonaa, waxaa lagu odhan doonaa qof kale ayaa kaaga habboon. Waxaan rajaynayaa inaad kadibna aad adkeysigeedii aad yeelataan. Nin odayaal wuxuu ahaa, "Life is a challenge and the life is a struggle." Waxaa waa inaad u cibaadaysatay sida qof imika dhimanayo kale, ilaa inaad xasuusnaato, soo kalena waa inaad u shaqaysato, u dadaasho sida qof weligiiba noolaanay. Waan ku kalsoonahay oo inaad 3 sano aad nala joogteen, aqoontaad halkan ka barateen, new generation aad kala baxdeen, inaad qarankan iyo ummadaba aad u shaqayn doontaan oo meelo badan aad ku anfici doontaan takhususyada kala duwan aad barateen, hadday tahay accounting, business administration iyo maxaa ahaye iyo economy iyo human resource management intaba. Marka waan idiin hambalyaynaynaa, waan idiin ducaynaynaa. Maydaan kala teginoo jaamacadda in badan baad kusoo noqon doontaan, maaha habeenadii iskuulkee dambeeyey.
Waxa weeyaan, laakiin step baad qaadeen. Marka xafladuhu sanadka u jiraan, waan xasuustaayo, marna waxaan waanu weynaayo, waxaan ku weynaa qolada maamulka iyo macallimiintu. Arday qurux badan oo 3 sano la soo joogtay baa waxaa laga yaabaa kadibna inay naga tagaan oo si fiican aan u baranay oo kadibna nala joogay. Mar kalena waanu farxnaayo halgankay soo wadeen iyo saddexdii sanay nala joogeen bay, maxaa dhahayay, guulihii ay lahaayeen inay u dhammaadeen. Marka waan idin hambalyaynaynaa. Waqtigu idin soo dhaweeyo, meelo kaloo qurux badan oo kale ayaynu isugu iman doonaa. Jaamacaddu waa jaamacaddiina, waa soo noqon doontaan, cilmiga waad sii wadi doontaan. In wixii ka dambeeya waa inaad cilmi baadhista iyo waxyaabaha ku ahayay soft skillska ah waa inaad awoodda saartaan, waayo waxaa maanta aqoontu ay u guurtay waxa weeyaan waa research iyo cilmi baadhista iyo waxyaabaha soft skillska loo yaqaano. Kuwaasna waa kuwa hadhow aad ka shaqaynaysa environmentka waxbarashada marka ee waxa shaqada markaa tagto. Marka ayaad meelahaas oo dhan focus saari doontaan. Wixii waayo aragnimo iyo wixii tale nagula soo noqotaana waan idiin joognaa. Xafiisyadu waa idiin furan yihiin, akademigu waa akademigiinii, finance waa joogaa, deankuna waa deankiinii, macallimiintu waa macallimiintiinii. Weli waxa weeyaan waynu sii wada joognaa haddii la idhaahdo. Aad baan idinku hambalyaynayaa, waana idiin ducaynayaa. Waad mahadsantihiin xasuusta soo xasuusateen. You are my